Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Gabadhan aad daawateen ama aad dhegaysateen waxay u dhalatay beesha Xawaadle, waa Hawiye. Waxaa lagu magacaabaa Marwo Shamse Xuseen oo ku magac dheer Shamsadeenna sida Soomaalidu ay u taqaano. Kambeynkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayeen kursiga Villa Soomaaliya ayay muuqaalkan duubtay. Waxay sheegtay, sida aad dhegaysateen ama aad daawateen, haddii dalkan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan loo doorin oo madaxweyne aan laga dhigin, dalkan waa lagu kala tegahayaa. Waxaad mooddaa gabadhan hadalkii markaasi ay sheegtay in xaqiiqadiisii maantay bannaanka uu yaallo oo shacabka Soomaaliyeedna macnihii ay arkayaan, markhaatina ka caayaan gabadhan garaadka iyo aragtida macnihii ay leedahay inuu ahaa mid aad u dheer. Dad baa markaasi waxay u qaateen in dabadhilif Daarood ay tahay, laakiin hadafkeedu inuu qabiil ka weynaa. Maxaa yeelay markaasi inta badan beesha Hawiye dadka u hadlay iyo siyaasiyiintooda waxay taageersanaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la halmaala oo ma arkaysa Hawiye ku abtirsada, laakiin quruxda iyo wadaniyadda iyo sharafka iyo karaamada Soomaalinimada macnihii ma aysan eegaynin inta badan, inkastoo ay jireen dad ma arkayse dowladnimada doonaya oo Hawiye u dhashay oo sharaf leh. Gabadhan markii ugu dambaysayna warbaahinta waxay ka sheegtay in beesha Xawaadle askar keliya ay noqonayaan, la laynayo, dhimasho keliya loo qoray oo dheef aanan loo qorin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi inay ku shaqaysanayaan Sambaloolshanim ay dhahaan oo Xawaadle u dhashay oo taliyaha sirdoonka loo dhiibay ayay daba kacday. Laakiin waayadan Shamsadeenna hawada waa laga waayay. Baaritaan markaan samaynay, maxaa hawada looga waayay gabadhan Xawaadle? Xawaadlena waxay u sheegi jirtay ummadda Soomaaliyeedna qarannimada ka hadli jirtay iyo dowladnimada, mooryaantana ka soo horjeeday iyo Xasan dalkan inuu khatar geliyey. Maxaa wacay? Reerkeeda ayaa loo diray, ilaa iyo waxay gaadhay in hooyadeedii macaanayd lagu dacweeyo oo la yidhaahdo, "Hooyoy, gabadhaada naga fuji, waxay ku dheggan tahay dowladdeenni, waxay ku dheggan tahay ma arkaysee Sambaloolshe." Maamadii baa ku qasbanaatay inay tidhahda, "Waa kuu ducaynayaa hooyo, bal kuwaan isaga har, Sambaloolshana magaciisa soo qaadin." Gabadhii aftahanka ahayd oo Soomaalinimada iyo islaamnimada u hadli jirtay, Xawaadlana u hadli jirtay, ilaan tolkaagu hadday macnihii wax dulminayaan iyo haddii la dulminaayaba waa inaad ka hadashaa, haddii la dulminaayana waa in aad difaacdaa, hadday wax dulminayaanna waa inaad qabataa, sida rasuulkeenna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan sidaasi ayay qadka uga baxday, iyadoo hadal macnihii badan uu ku jiro afkeedu oo macnihii ay rabto inay xaqiiqada sheegto ayaa haddana la caburiyey oo waxaa lagu yidhi, "Ma hadli kartid," kadib markii waalidkii dhalayba loo soo diray. Waana astaanta lagu yaqaano mooryaanta iyo damulqushaash in xaafadaha iyo godadka dadka ay ugu dhacaan oo qofkii ma arkaysee runta ka sheegaa ehelkiisii iyo waalidkiisii in ay u adeegsadaan oo ay dhahaan, "Gabadhaada ama wiilkaaga naga aamusi." Si kastoy ahaataba, Shamse Xuseen maantay iyadoo wax walba la socota, horaanna hadal u dhammaysay, ayay ku nooshahay caalamkan dushiisii, iyada oo Sambaloolshihii la yidhi kama hadli kartid, magaciisi ma soo qaadi kartid dambe, Xawaadlana dabka uu ugu shubay, isagana xaajadiisu maanta ay tahay hadha hadha oo kursigii nafsadiisii laga qaadi rabo oo Xawaadle uu dab u geliyey, Soomaaliya ugu ceeboobay, isagoo hadda taagan, "Soomaaliyey, Isaaqow noo soo gurmada, annaga waan le'annay, Digil Miriflow noo soo gurmada oo Daarodow noo soo gurmada." Ayaan dhoweydna markii Farmaajo kursiga uu saarnaa uu lahaa dalkan Hawiye, yacni markuu ka degay, qof aan Hawiye ahayn dambe kama talin doono.
Laakiin Soomaalida oo dhan Hawiye ma ahan. Sanbaloolshe midaasaa ka hoos baxday. Ninka noocaasi ah in taliya sirdoon loo dhiibo, ma arkayse macnihii natiijadeeda maantana waa kaa. Si kastoy ahaataba, walaalayaal, waxaan mar kale idiin sii dayn doonnaa gabadhan halgamaaga ah, geesiyadda Xawaadle u dhalatay oo kooxdii Nabad iyo Nololna ka tirsanayd, waddaniga ah, aragtida fogayd, laakiin aragtideeda saxda iyo waddaniyadda darteed lagu shibiyey maantay, oo ma arkayse digaag mooye lagu hagoogay oo kale laga dhigay, aan duuli karin, baadadka meel lagaga xiray. Mar kale hadallada macnihii mahadhooyinka ay reebtay oo waddaniyadda ah oo qabyaaladda iyo qabiilka ka baxsan, Shamse Xuseen Shamsadeenna ayaanu mar kale idiin sii dayn doonaa.
Ayaan ka dhex aragnay. Marka dadaa waxay dhahaan, yacni dad badan oo tirada ka batay waxay isku soo wada sharaxeen madaxweyneyaal oo faraha ka batay. Yacni dadkaas annaga ayaga waxba kuma arkin, laakiin Madaxweyne Farmaajo waxa aan ku aragnay waxa waaye waa ninkii cadowga bannaanka naga marsiiyey, waa ninkii badda Soomaaliya soo celiyey, waa ninka badda haddana hadda nabad ilaalinta kuwa u jooga oo rabaan baddayna iyo kalluunkayna inay daldashtaan inuu naga ceyriyo, waa ninka maxay ahayd toole maxaabiistii soo celiyey, waa ninkii wax walba oo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo qiimo dal uu lahay dib u soo celiyey. Marka aniga warka halkaas ma sii badinayo, war wixii la dhihi lahay waa la dhahay. Aniga halkan waxaan rabaa inaan aan kala hadlo baarlamaanka cusub oo lasoo doortay oo 11aad. Baarlamaanka 11aad waxa waaye annaga walaalayaalow, haddaana dhegaysanaysiin ama codkayna uu idin soo gaaraayo ama aana maqlaysiin, annaga shacabaan nahay. Shacab haddaan nahay dareenaan leenahay. Maanta dadka uu masiirkayna uu gacantooda ku jiro waa adinka. Dadka maanta god lagu ridi karo ama godka laga soo saari karo waa adinka. Waa inaa ummadda Soomaaliyeed yacni meesha ay u badan yihiin ama dareenkooda uu u badan yahay waa inaa raacdiin. Haddii dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqonin, ani warka ma qariyo, waa lagu kala tegaa. Waa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loo doortaa. Yacni wax qabadaan ku aragnay annaga, wax kale kuma jeclaanin. Ciidankiiyou dhisay, dalkiiyou dhisay. Marka xildhibaanada cusub waxaa ka codsanaa baliis, yacni inay dareenka shacabka ay fiiriyaan, dadka meesha u badan yahay ay doortaan.
Laakiin annaga rabitaankayna wuxuu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ina dibna lagu soo celiyo. Ma aha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annaga markaan aan nin walba.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.